Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray, bal ducada ugu badan oo number one uu ku duceysan jiray rabaa maanta inaan kula wadaago. Maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa, maantana waa maalin witir waaye, waa maalintii shanaad oo la sooman yahay. Aan u malaynaa dadka badi inay sooman yihiin soomka shawaalkiisa ama wadaca loo sooman yahay. Afar duca idinla soo wadaagay, maantana ducadii shanaad, birina ducada u dambeysa, ducada lixaadaan idinla wadaaga insha Allah. Ducada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam maalin walba uu ku duceysan jiray, mar walba uu ku duceysan jiray, maxay tahay? Saan ugu duceysano. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo, dembigeena Allah dhaafo, allahuma aamiin. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducada ugu badan oo ku duceysan jiray waxaa waaye sida Caaishan oo sheegayso: "Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Allahu akbar. Ducadan waxaa laga yaabaa markii la qoro waa laba kelima, "Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Markii la qoro, laynka lagu qoro, xataa nus layn ma gaarayso, laakiin duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu markasta ku duceysan jiray waxay kutusay qiimaheeda ku tusay, soo maha? Ha yaraata, laakiin qiimaheeda fiiri, lan Ilaahi subxaana wa tacaala nebigeena wuxuu siiyey jawaamic alkelim, kelma yar laakiin macno badan samaynayso. Allaahuma yaa muqaliba alquluub, Ilaahayga qalbiga rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada, qalbigayga ku sug diintaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan ku sugin ma sugmaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu ku sugo. Quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku haayo, siduu rabo u gedgediyaa, yuqalibuhaa kayfa yashaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay aakhiri zamaanka dhibaatada dhaceysa waxaa waa yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii kaafiran wayusbixu mu'minan. Qofka wuxuu waabariisanaa asigoo muslin ah, galab markii la gaarana gaaluu noqona, ama wuxuu waabariisana asigoo habeeni gaab la gaara asigoo gaal ah, subax xalay inuu muslim noqdo. Subxaana Allah, taas waxay ku tusay fitnada inay badato, adduunka isgedinaya laga yaaba. Fitnatun, waxaa Rasul sal xadiid kale wuxuu sheegay fitnatun ka amwaaji albaxr, bad fitna waxaa saasoo kale u soconayso oo xoog u socod kaa xoog badan. Fitnadaas markay timaado kale, hadda waa arag zamankan waxa socdo, social media wax ka socdo, iskuulaadka wax ka socdo, caruurta wax lagu akrinayo, buuqa adduunka dhan socdo ujeeda, walwal, stress, shaqo la-aan, boqol waxaa ku furan ummadii ku furan. Fitnadiyaa badanaysa marka, faqrigaa badanaya, fitnadiyaa badanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisatahay marka inuu ku sugo diinta, uu kugu sugo. Wallaahi hadduu Ilahay diinta kugu sugo waad liibaanaysaa. Ilaahay weydiiso inuu ku sugo, hadduu Ilahay ku sugo waad liibaanaysaa. Nebiga sal alla alay slam asigoo nebi ah hadduu ducadan badi jiray, maxay ku tusay walaalayaalo? Nebiga sal alla alay slam xadiid kale wuxuu inuu sheegaa qofkiina waxaa laga inuu camal sameeyo wanaagsan oo janno gelina oo jannada lagu galo marki. Laakiin riwaayo kale waxay fiima yabdu nuus, dadka sida saa u jeeda, dadka qaarkood waa arkaysaa qof waxaa arki umalaynaysa qatara umalaynaysa, laakiin inta ma jirto, inta le waa Ilaahay subxana wa dadka meeshaana ma rabo. Ilaahay subxana wa taala boqor waa, jismigayga boqorkiisana waa kane. Ilaahay subxana wa taala kanuu la tacaamulaa, marka kanuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo toos ula tacaamulaa. Jismigan kale Ilahay ma fiirinaya wejigaaga, Ilahay ma fiirinaya jismigaaga, Ilahay ma fiirinaya kalarkaaga, Ilahay waxaas dhan ma fiirinaya, leanna saa ku abuuray, kalarna saa ku sii, dhirna saa ku sii, weynaana saa ku sii, asigaa ku sii, waxaas dhan ma fiirinaya. Kanuu fiirinaya meesha maxaa kaaga qasan, khayr maa kugu jiro mise wanaaga kugu jiro, xumaan maa kugu jiro mise khayra ku jiro. Meeshaan meeshuu Ilaahay fiirinaya, meeshaan khayr geli, khayr Allah ku siiyo. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Soo ma jeedi? Ducadan ku duceyso, ha iloobin mar walbo, salaad walbo, Ramadaan ha noqoto yaysan noqonin, sujuud walbo ku duceyso. Hadduu Ilaahay ku aqbalo waad liibaanaysaa. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Hadduu Ilaahay ku aqbalo waad liibaantay, adduunyana waa liibaantay, aakharana waa liibaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka liibaanay inuu nagu daro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Sida caadanu ahaan jirtay, ducada shan maraan ku soconaa, duco gaaban iyadoo qoraalna waa idin soo raacina. Fadlan ka faa'iidayso insha Allah tacaala, walaalaha kalena usii gudbi. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Dembigeykiina Allah dhaafo.
Walaalaha aan weli bilaabin soonka wadaca aan bilaabin, waxaan idinka rajeynaya inaad bilowdaan. Annaga maanta 5 inoo maraysa, insha Allah tacaala. Qofkii dhammaystirnay oo qof dadka qaarkood laga inay maantaba dhameeyeen, qaar waxaa laga inay ku u tahay. Ilaahi subxana wa taala hanoo fududay, laakiin bishan Shawaal gudaheeda ha iloobin inaad soontid 6da maalmood wadaca. Khayr Allah ku siiyo. Fadlan ka faa'iidayso ducadan xifdi, ducooyinka afarta ka horeysa xifdi, ducooyinka bisha Ramadaan dhan aan soo deynayn xifdi, ducada beri aan kusoo gabagabay doono xifdi, kulli isku wada dirso, meel dhigo, markasta ku duceyso. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiye, allahuma aamiin.